60 dhalinyaro oo Ogaadeen ah yaa waxaa loo dhiibay Etoobiya, waxaana u dhiibeen dowladda Puntland.
Kolla isma lahayn 2026 yaad fiidhiyo noocan oo kale aad duubi doontaa xilligii Cabdi Iley iyo Faroole camal. Haddaan ku dhaho ka warran caawa qofka Ogaadeenka Puntland wuxuu ka joogaa $250.
Reer Puntland oo saaqa qabtay baa layidhi dhalinyaro fara badan oo jawaasiis ah oo raadinaysay dalkeena Itoobiya inay qalalaaseeyaan.
Waxaa caddaatay in Etoobiya ay xukunto ilaa hadda Soomaaliya, ilaa hadda waktigan la joogo 2026-ka Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaa noola socodsiin, subscribe saar muuqaalka, like garay, commentigana. Qof kasta maanta lama aamusi karo muuqaalkan waxa uu leeyahay ha ka soo hadlo. Ha ilaawina muuqaalka inaa like badan gaarsaan si muuqaalka meel sare u gaaro. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad iila socotiin bishan June aan ku jirno iyo bishii horeba. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Weliba 400 waxaa ka dhiman hadda keliya 10,000 aa ka dhiman. Muuqaalka waxaa rabaa inaad si wanaagsan uga hadlo waxa Boosaaso ka dhace. Wax fiican maaha. 60 dhalinyaro ah ayaa Etoobiya laga iibsaday. Haddii 2018-kii meelahaas la lahaa Qalbi Dhagaxa Etoobiya loo dhiibay, hadda 60 dhalinyaro ah ayaa Etoobiya loo dhiibay oo dhammaantoodba Etoobiya ee laga rabto. Boosaasaa laga qabtay. Waxay is lahaayeen Boosaaso ii sheeg waa dhul Soomaaliyeed, nabadaa ku helaysiin, deegaankiina joogtiin, Etoobiya mise arki doontiin. Etoobiya laga iibsaday. Maanta qof kastoo Soomaaliya isagoo xanaaqsan ayuu baraha bulshada kasoo qaylinaya. Kiiskan kiis fiican ma aha. Ma aha in mataqaanaa dhalinyaro Soomaaliyeed la iibsado. Hadda wiilkan dhalinyarada ah wuxuu ka mid yahay dadka qaraabada la ah dadkaasi. Wuxuu leeyahay isma laheen waxaa arki doontaa dhul Soomaaliyeed oo dhalinyaro ONLF ah inta laga qabto cadowga Etoobiya la siinayo.
Kolla isma lahayn 2026 yaad fiidhiyo noocan oo kale aad duubi doontaa xilligii Cabdi Iley iyo Faroole camal. Haddaan ku dhaho ka warran caawa qofka Ogaadeenka Puntland wuxuu ka joogaa $250. Dowladda maamulka yare Puntland ee Deni hogaaminayo yaa 62 nin oo dhallinyaraha oo ka shaqaynaysay buuraha Milxo, ka soo saaraysay dahab. Ya anigan haddadan baan la hadlay faamiligoodii, dad la hadlay ayaga sawiraantii u dambeeyey dhallinyaradaa soo direenna waa kuwan markay dahab ka shaqaynayeen. Yaa intii loo tagoo la aruuriyey baa dowladda Etoobiya lagu yidhi waxaanu haynaa 62 qof oo ONLF oo Ogaadeena oo u socotay Eritrea oo lasoo tababarayay. ONLFta soconaysa 2026 maxay tahay? Jigjiguba Qalbi Dhagaxii ugu weynaa oo Jigjiga dhex fadhiye, ONLFta xaggee u socotaa? Wax kale ma ah. Maalmaha waad maqlayseen xuuxdii faraha badnayd ee Abiy uu ka sheekeynayey ee lahaa sideed jabhadood baa hubka qaadi doonta. Cabsi laga qabo inay ONLF hubka qaado yaa aad uga socotay Etoobiya. Deni iyo Puntland iyo tiimkiisii dhoohanayowgaas oy lacag la'aan iyo hub la'aan ku dhacdo Emeeraad meesha ka baxay yuu Faroole wuxuu kula taliyey saaxiibkii Deni oo nimankan Ogaadeenkaa nooqa qabo oo nimankii Itoobiyaanka ah ee maalmaha khaakhaayiriya ku dheh annagaaba hayna ONLFtii oo socotoo baxaysa. 2026 yaa niman Ogaadeena Puntland lagu gadgadanaya. Dhallinyaradii Ogaadeen ee meeshaa u shaqa tagtay caawa lacag bay joogaan. Deni waxaan leeyahay xisaab khaldan baad isku dhufsatay. Been buuna kuu sheegay Faroole iyo wixii kugula teliyey. Xilligu xilligii maa anaa war ogay warayso. Wallaahi bilaahi tallaahi haddaad dhallinyaradaa sii dayn weyday 62-daa nin ood caawa sirdoonka Etoobiyaad Garowe kula shirayso, aad hadda Addis Ababa u diri weydo, howsha halkaa ku dhammayn weydo, dagaal waxaa ka bilaaban Kismaayo iyo Wardheer iyo Jigjigiyo xuduudda dhan qabaa'ila oo dhiig ku daato. Oo wallaahi oona been kuu sheegin, waayo waxaan ogahay dadka meelaha jooga dad booga ku yaalaan oo shalay toole dhallinyarada aabbayowgood iyo hooyooyinkood iyo gabdhahoodii gadateen oo maanta wada barbaaro ahoo kurtigooda wada qoriqaada yaa maanta meeshaa joogoo og raggii aabbahooda iibsaday. Haddaad boogta intaad maanta faraha gelisa saa tiraahdo, dembiga ka dhasha, mas-uuliyadda ka dhalata, dadka meeshaa ku dhintee masaakiinta ah, adiga Deni a mooyeen cid kale loo raacan maayo. Haddaad hadda si deg dega nimankaa sirdoonkaa ee Garawa jooga aad Addis Ababa ugu diri weydo, 62-daa wiille ay isla caawaba xorriyaddooda heli waayaan, Soomaaliya markhaati ka ahaada, dagaalka Majeerteen iyo Ogaadeen u dhexeeye dhici doona Deni baa ka mas-uula, cid kalena ka mas-uul maaha.
Sidee wax u dhaceen marka dhalinyaradan aan ka dabageeyo? Dhalinyaradan horta agekooda wuxuu u dhexeeyaa sidaa maqlay 19 sano ilaa iyo 25 sano. Dhalinyaradan waxaa dhaleen hogaamiyaasha ONLF. ONLF waa ogtihiin, dad la dagaashan Etoobiya waaye oo dhulka raba inay kasoo celiyaan Jigjiga ilaa Dhagax Buur, dhul Soomaaliyeed oo ogtihiin Etoobiya xoog ku haysataa. Waxaa dhaleen marka kuwaas aabayaashood ah odayaashaas. Shiraa socday marka maalmaha dhan, waxay rabeen inay bedelaan aabayaashood maadaama ay duqoobeen, in ayaga galaan, jiil cusub ay noqdaan, dagaalka lagula jira Etoobiya ONLF u dhexeeyana in halkaas ay kasii wadaan ay rabeen.
Marka shirkigaa laga war helay, sirdoonka Etoobiya helay, Puntland oo la xiriiray, lacag baa la siiyey Puntland. Kadibna waxaa la dhalinyaradaas noo soo qabta. Ayagoo ku shiraayo hotel ku yaala Boosaaso, ciidamo PSF ta Puntland oo kuwa afka duwan ayaa gudaha u galay, dhalinyarada lasoo qabtay. Hadda meel ay joogaan lama oga. Etoobiya waxay rabtaa inay layso dhalinyaradaas, maxaa yeelay ayaga ayaa halis ku yihiin oo waxay kasoo horjeedaan in dhulka Jigjiga in Etoobiya ka taliso. Arrintaa markada walaa foolxumo waaye. Ani waxaa iga taqaaniin wixii socday inaan ka hadlo. Maalmahan waa ujeedeen saa maarata u difaacaya, hadda tan waa difaacaya dhalinyarada Soomaaliya. Qalad waaye in wiil Soomaaliya loo dhiibo cadow Etoobiya. Waa ogeedeen Qalbi Dhagax markii la dhiibi jiray Soomaalida sida u kacday. Tanna hala kaco. Puntland ka dambeysa arrintan. Dani arrinta hadduu ka hadli waayo oo siday wax u dhaceen u sheegi waayo, kuley dembi uu sameeyey. Maxaa yeelay dhalinyaro Soomaaliyeed laga iibsaday cadowga Etoobiya. Sidee loo geli karaa dhalinyaradaas? Yaa og? Ilaahay yaa og.
60 dhalinyaro oo Ogaadeen ah yaa waxaa loo dhiibay Etoobiya, waxaana u dhiibeen dowladda Puntland. Soomaalida horta meel walba ee wada joogto waa walaalo, meel walba ee wada joogaanna qabiil walba meel walba ay wada joogaan. 60 dhalinyaro sidee uga fikirteen in aad qabataan, aa Etoobiya aa u dhiibtaan, aad ka iibsataan? Weliba waa 60 dhalinyaradii oo intaasoo hooyooyin oo Soomaaliyeed maanta caawa niyo jabsan. Fariintan waxaan u dirayaa Soomaaliweyn, meel dheer hala gaarsiiyo. Dhalinyartan waa dhalinyaro Ogaadeyna, fuustooyin badanaa lagu soo riixay. Waxaa la dhahay waa group, waa qalalaasay abuurayaan, wax noocaana. Fuustooyin badanaa lagu soo riixay, way socon weysay. Fuustooyin kalea haddana lagu soo riixo, waxaa la dhahay dhul bay gubeen, dhul oo dahab laga soo bixiyay miya Puntland, I don't know, Garowe meelahan yaa waxaa la dhahay dhulkaasay gubeen. Wax ka jira ma lahan. Waa la qabtay dhammaantood, diyaaradaa la saaray, Etoobiya loo dhiibay. Waa 60 dhalinyarada. Imagine, dhiig Soomaali maanta hadduu kugu jiro waad ka naxaysaa. Waxaan dhihi lahaa haddeeba qalad galeen, lacalla qaladayba galeenba, soo maha? Ma Puntland maa lagu xiro oo Garowe maa lagu xiro? Soo wiil Soomaaliyeed soo ma aha? Garowe soo dhul Soomaaliyeed soo maaha? Ma meeshaa lagu xiro? Xabsi ma laha miya? Maxaa Etoobiya loogu iibsanaa dhalinyartan? Waxaan dhihi lahaa Soomaalida yaan la kala sasaarin, yaan qabiil qabiil iyo waxsaa yaan loo kala bixin. Ilaahay ha laga cabsado. Dhalinyartaas Etoobiya loo dhiibana, micnaha qof walba oo Soomaaliya maanta wuu ka naxaya. Etoobiya oo xarashka Soomaaliya u hayso aan ognahay, 60 dhalinyaro maanta loo dhiiba ka war maxay ku samayn karaan? Marka arrintan waa arrin aad iyo aad u foolxun run ahaantii. Arrinta ay ku dhaqaaqeen mataqaanay Puntland waa arrin aad iyo aad iyo aad u foolxun run ahaantii. Qof walbana wuu ka naxayaa. Micnaha muuqaalkaa meel dheer hala gaarsiiyo. Dhalinyarta fuustooyinka lagu soo riixana ha loo hadlo. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waa wiil Ogaadeen. Waxa waay arrintan waa arrin aad iyo aad iyo aad u foolxun.
Arrintan weli waxay noqon kartaa arrin uguba oo micnaha meel ku qoran oo labada qabiil meel ugu qornaa karto. Wax fiican maa wallah. Dhalinyaradan muuqaal laga soo qaada ujeeday YouTube-ka xataa ma soo dhigi kari, maxaa yeele waa ayagoo la garaacayo, lasii wado oo airportkii laga sii dhoofinaya. Diyaarad khaasaa loo keenay oo Ethiopian Airlines diyaaradaasaa loo keenay, dhag waa lagu qaaday. Ilaa hadda meel la joogaan lama oga. Marka kiiskaasi sidaasay wax u dhaceen. Puntland waxaa laga doonaya inay arrintan ka hadasho oo siday wax u dhaceen dhalinyarada noloshooda lasoo xaqiijiyo. Haddii kale haddii la waayo xanuunkeeda leeda. Dhinaca kaleeto, naagtii marar badan ayaa dhihi jiray waa Oromo af Soomaali baratay, waa tan haddii ayadoo ku faraxsan oo leh dhalinyaradaas gacanta kusoo dhignay. Soomaaliya umalay jirteen.
Reer Puntland oo saaqa qabtay baa layidhi dhalinyaro fara badan oo jawaasiis ah oo raadinaysay dalkeena Etoobiya inay qalalaaseeyaan.
Saa ujeedaan jawaasiisa ku tilmaamaysaa dhalinyarada. Marka naagtaa marar badan aad ii sheegto inay Soomaali yihiin oo ay tahay naag af Soomaali barato Oromo, hadda waa tan ayadoo ku faraxsan dhalinyaradaas in la qabto, la laayo, wax walba lagu sameeyo. Marka kiiskaas insha Allah wixii kusoo kordho muuqaalo kale aan ka sameyn doonaa. Kama gambanayna runta, anaga dhalinyarada la dhiibane ma fiirsan karno. Muuqaalo badan aan ka sameyn doonaa wax walba kusoo kordho ilaa dhalinyaradaas noloshooda ama geeridooda in la xaqiijiyo, si kale ma looga aamusi doono. Ila daawad bal iminka xaaladda meesha marayso, falcelinta dadka oo aad u caraysan markaa dhamaysatiin. Bal adi sida u aragtaa kiiskan isagaa dhalinyarada lagu dhiibay Ethiopia?
Ma dastuurka Puntland bay ku jirtaa in dadka Ogaadeynaya ka soo jeeda la cadaadiyo, la xirxiro, cadow gacanta loo geliyo? Hogaamiye kasta oo Puntland qabtaa waxaad mooddaa inuu u arko inuu ku raaligelinayo marba qolada Etoobiya xukunta inuu dadka reer Ogaadeyna u dhiibo. Waxaa samaynaya Cadde Muuse, Allah u naxariiste, waxaa samaynayay Gaas, waxaa samaynaya Faroole, yacni maantana Dani baa samaynaya. Midda kale, ninkan Dani la yidhaahdo isagoo horta mawaalan yahay, wax kasta oo Soomaali dhibay ah waa hortaagan yahay. Etoobiyaan buu noo raacaya.
Oo xilligii badda waad ogeydeen, Yuhuud buu soo raacay oo waad ogeydeen. Maanta wuxuu haddii la dhaho shaydaanku uu dhaho qof Soomaali ah aan golaan rabaa, ninka dhahaya aniga egal buu dhahaya ama qof Soomaaliya u dhiibaya oo shaydaankaasi galo. Ninkaasaa kule Soomaaliya raba inaa madaxweyne ka noqdo. Dadkan Ugaadeen iyo ka soo jeedaa waa Soomaali, waa la haystaa, gumaysi bay ku jiraan. Dhulkaasina waa dhul inaga maqan. Waxaad xasuusataa in Farmaajo uu dhiibay Qalbi Dhagax, wixii ka dhacay waad ogeydeen. Ilaahay hadda maana cafin dadka reer Ugaadeenayana ma cafin. Qayb weyn in dadka reer Ugaadeenaya ku jiraan gumaysigaas, Soomaalida kale xorta abaad yacni qayb weyn ka qaadata in dadkaasi gumaysiga kusii jiraan. War nimankii oona ninkala dhihi jiray TPL halkaasi taagan yihiin, Amxaaradii bay halkaa taagan, Etoobiya iyadaa burburaysa, nin walba dhinaciisu u ordayaa. Haddiise ay nimankaas iyagoo jamhada abe soo galeen dhulkeenna, nabad ha ku joogaan. Hadday rabaan inla dagaalamaan, gudaha ha kula dagaalamaan, dhulka ay haystaan ha kula dagaalamaan. Puntland mid bay xaq u leedahay inay tidhaahdo iga baxa, laakiin intay qaqabato nimankaa maaliga u dhiibto xaq uma leh. Waxaa goonigoosato waa samayn kartaa oo waa la yaqaanaa. Siilaanyaan samayn jiray, Cigaal baa samayn jiray, Allahu naxariiste. Siilaanyo, Allahu naxariiste, baa sameeyey. Ninkii waxaa samayn jiray Muuse Biixi baa samaynayey. Ma fahmaysaa? Kan waa samayn karaa Cere la leeyahay. Marka waxaa dhibaato oo meesha taagan ah in dadkaas Soomaaliyeed lasii cadaadiyo. Toodii baa la yaaban yihiin, inay xornimo doonaan bay rabaan, in dhulkoodii qobsadaan bay rabaan. TPLF bay halkaa taagan oo leh anigu Etoobiya wax la dhaha maba naqaanba, oo rabta inay goosato. Amxaaradii bay halkaa taagan, Oromadii baa dhulkeenna saa u soo yaacaysa. Qayb ha ka noqon daniyow iyo Soomaalida kalow in dadkaas lagu sii hayo gumaysigaas, ha ka noqonina qayb. Waxaas waxay keenaysaa in bulshadaas Soomaaliyeed cidda dhibaataynaysa ay noqoto innaga. Innagu haddaynu xornimo haysanno oo maanta neefsan karno oo shidaalka caadi u iibsan karno oo baabuurta caadi u gurayso oo ganacsiga, dadkaas ma samayn karaan. Ganacsi aan laga raali ahayn ma samayn karaan. Gumaysi caadiga ku jiraan dadkaas, lugta hoostooda la geliyey. Kan madaxa diirana la yidhahdo Mustafa Cagjar iyo waxaan ha arkina, waxan waa shaqaale. Waxaan Abiy Axmed ama markasta xafiiska joogtaa aysan raali ka ahayn ma samayn karaan. Kanaa ka dara Cabdi Cumarkii. Cabdi Cumarkaasi wuxuuba difaaci jiray dhulka oo dhulkii la qaaday haddeer lafa isu maraya xuduudka Oromadu. Dhulka noocaasa, war dadka noocaasa ayaa la dibdaabin. Dadka reer Puntlandna ceeb bay ku tahay qofkaan oo kale dani la yidhaahdo inuu
Waxaa caddaatay in Etoobiya ay xukunto ilaa hadda Soomaaliya, ilaa hadda waktigan la joogo 2026-ka Soomaaliya. Waxaa caddaatay inay Etoobiya xukunto. Wiilal 60 dhalinyar ah ayaa waxaa weeye Saciid Deni iyo Mustafa Cagjar ay ku heshiiyeen in wiilashaas lasoo qaqabto oo Mustafa Cagjar loo soo dhiibo. Saad ogtihiin ba waktigii waxa weye Cabdiile uu joogay deegaanka Soomaalida Etoobiya, dadka jooga Muqdisho, Hargeysa ee dhalinyarta ONLF ee u cararta ama waxa weeye iyo Garoweba, waxaa loo soo dhiibi jiray Cabdiile ama Itoobiyaanka loo dhiibi jiray. Waa waktigii ay Etoobiya aad ugu awood badnayn weye Soomaaliya. Waktiga maanta la tagayo 2026-kana waxaa caddaatay in Etoobiya ay Soomaaliya xukunto oo ay fara kula jirto. Wiilal 60 ah oo magaalada Milxa lagu ururinayay oo la rabay in Eritrea loo qaado oo ONLF laga dhigo ayaa waxaa weeye sirdoonka Etoobiya ogaaday. Magaalada Milxa yimaadeen, waa la aruuriyey. Waxaa weeye iyo weliba deegaano kaleo Puntland ka mid ah oo fara badan baa yimaadeen. Wiilashii waa la aruuriyey, laba nin oo Etoobiyaan ah lagu daray, waxaa la geeyey Garawaa la geeyey. Haddana waxaa la sheegay in Goldogob halkaa loo sii wado oo halkaa dalo laga gelinhayo. Waxaa caddaatay marka in labada kun iyo waxaa weeye 27-ka, 26-ka hadda lagu jiro, 27-ka lasii gelayo, in ay hadda ilaa hadda ay Etoobiya xukunto Soomaaliya. Anigu waxaan islaanay oo Soomaaliya waxa weye hadda lugay ku istaagtay, sidii hore way dhaantaa, laakiin waxaa caddaatay in ilaa hadda ay Etoobiya waxa weye xukunto Soomaaliya, sirdoonkeediina weli u dhex joogo. Isma lahayn maanta waxa weye dhalinyar Soomaaliyeed oo deegaan Soomaaliyeed jooga baa waxa weeye Itoobiyaan loo soo dhiibaya, isma lahayn 2026-ka, laakiin waa wax dhacay weeye. Wax walbana waxa weye in la arka way ku fiican yahay. Siiba ahaan Puntland Itoobiyaanku aad bay u xukumaan. Waktigii Farolna saasay ahayd. Anigu waan garan waaya Itoobiyaan iyo waxa iska galay. Anigu ma walaalaha Majeerteen Itoobiyaanku, I don't know, ma garanayo. Sibay waxa weeye ay isugu dhow yihiin ilaa iyo waxa weeye mise nacaybka Ogaadeen ba waxa weeye ka wada siman yihiin Itoobiyaanka iyo Majeerteenkuba nacaybka Ogaadeen bay ka wada siman yihiin. Oo saa is dhahay weeye, waan garan waaya anigu. Oo ay dhowtan Majeerteen walaalaan nahay, waan arkay armay walaala yihiin bareeruhu Itoobiyaanka.
Away dadkiina dhihi jiray maad isxoraysaan, maad Etoobiya iska xoraysaan, maad dagaalantaan? Horta caawa intaana kuwaa dadka u sheegin wax, Waxaan u garaabayaa nimankii dhallinyarada saaxiibaha ahayn een markaan dhaho war aan dagaalana bay dhihi jireen, maya, Soomaalidan deriskaaga ah baa ku qabani, annagana laga gadan mahayo Etoobiyaan een dhihi jiray. War Meles Zenawi bay xilligaa ahayd. Hadda dadka Soomaaliyeed waa xor, sabab ay nugu gagataan ma leh. Iimaanka Alla idinka qaadiya. Dad Soomaaliyeed baa dagaal iyo cuqdad waxaan u haystay niman cuqdad qabiil ku dhacday. Yaan qabiil laga hadlin baa lagu dhihi. Adduunka ilaah inaan qabiil ka hadlaan ugu necbahay social media, laakiinse waa lagugu qasbay. Fiqi tolkii kama janna tagaa layidhi. Caawa 62 nin oo dhallinyaro ah yaa Garowa ku xidhan oo laleeyahay waa ONLF. War iimaanka Alla ka qaad. Deni baan la hadlayaa. Maxaa dadka u hor carari? Ma Etoobiya beentaadun baad iska dhegeysa? Oona alifta baxaysay qori wadata xageed ku aragtay? Maadnoo kaadisa. Annagu haddaan soconno adaaba na arkay annagoo qoryo wadato qulqulayna. Markaan maadna qabsatid dadkan shacabka ee masaakiinta ee magaalada ka shaqaysanayay ee buuraha dahab ka qodanayay eed caawa xidxidhatay eed leedahay hub iyo lacag ha liigu bedela lacagta Emeeraadka iyo hubka Etoobiya inay abaar ka dhacayso ma ogid oona Emeeraad booskeedii kuu geli karin. Inaa ilaahayna waa isku dirtay, waxbana ma haysid. Soomaalina waa isku dirtay oo waad iskaana tustay. Waxaa tahay niman dad masaakiinaad xidhatay, kablalaxna waad kala dishay caawa Deniyow iyo nimanka Ogaadeen iyo Majeerteen. Wax lacagana ku heli maysid. Dhallinyaradaas ka sii daa, runtaana kuu sheegi. Annagu haddaan reernahay Ogaadeen la dhaho, madax malihin, madaxweyne malihin, siyaasi nafla malihin, ugaas malihin, laakiinse dhallinyaraan leenahay. Wallaahi inaanaa yeelaynin intaad dhallinyarada adigu iibsato inayna reerkooda baseeta dhibaatadaa dareemayn. Ama dadka dhan bay dhibaatadu guuriyo waa la kala irdhoobi Deniyow, ama dadku wada deganaanoo ehel buu ahaanoo dhallinyaradaasaa sii day. Deni wax kale wax ku fahmi maayo ilaa oo gafuurka weyne jeerta u eg lagu dhuftay, wax kale fahmi maayo.
Reer Puntland oo sooqa qabtay baa layidhi dhallinyaro fara badan oo jawaasiis ah oo raadinaysay dalkeenna Etoobiya inay qalalaaseeyaan, oo kii xumaaya maadeeyaha iyo kii kaleeta ay ma garanaysaa futada ka wataan. War reer Puntland ow, salaam baa idiin saaraa idin leeh. Wax walba ood u aragtaan dhaqdhaqaaqa inay halkaa dhaqdhaqaaq ka wadaan iyo dhibaato, maadaama labada deegaan ama labada dal ay yihiin dad xiriir leh oo nabadgelyadooda wada ilaashado, oo wax Etoobiya idinkaga yimaado uu dhibaato idiin geysto aynan Etoobiya arki karin, idinkana wax dalkan Etoobiya dhibaato ku wada haddaad aragtaan inaad efariga suulsaa ugu soo qabta sida nijaasadii. Soo waxaad garateen maaha? Waanad ku mahadsantihiin baan leeyahay. Wax walba Soomaalinima, Soomaali maxay isku tahay? Yaa kuwii away barooranaya Soomaalida ku haya inadeer Soomaali waxba iskuma aha. Soomaali waa kala dowlad, waa kala dan, waa kala dal, waxba isuma aha. Nin walbaba oo dhaqdhaqaaq ama Puntland ha noqoto, ama Puntland ha noqoto, ama Somaliland ha noqotee, amba Galmudug ha noqoto, meel walba oo dhaqdhaqaaq deegaanka looga wado, bilfadlikum waa ina baryaynaa saa uu noogu suul dhawaaleey cirka unbaan anaguna saa ugaga soo daadana, weliba waan idinku caawinaynaa baan ku dhahay. Saa waxaad garateen maha inadeer maxaa loo dabaqaylinayaa Puntland? Puntland wax amniga deegaanka halis ku hadday aragto way soo qaqabanaysaa, waana dowlad cilaaqaad fog dalka Etoobiya laleh. Sa waxaa fahantay ma ari maanahay? Maxaa la ii gadan? Soo adiga ilaaha daa'i maayo. Soomaali baanahay, Soomaalinimada, Soomaalinimada. Soomaali maxay isku tahay? Soomaali isku dal ma aha, isku dan ma aha, isku dowlad ma aha. Qalbi Dhagax Villa Soomaaliya laga dhiibay inadeer. Maxaa yeelay Qalbi Dhagax muxuu Soomaaliya u hayay? Dhibaato unbuu la kor fadhiyey dalka Soomaaliya, labada dal buu isku dirayey. Se waxaa fahantay ma? Muxuu u hayay? Soomaalinimo kaa carartay. Soomaali maxay isku tahay? Soomaali Jabuuti, Soomaali Etoobiyaan, Soomaali Kenyaan, Soomaaliya maxay isku tahay? Dadka Somaliland maxay isku tahay? Soomaali shaqa iskuma laha. Kala dhaqaaqda inadeer. Dan iyo dal iyo dowlad intaba kuma heshiinayso, iyo qadiyad iyo muwaadin iyo wadaniyad intaba isku mid maaha. Nin Soomaalinimadu, Somalilandernimadu duushanaya, mid Soomaalinimadu duushanaya, mid Puntlander buu duushanaya. Haye, mid Soomaalida baa dee sii kala qaadqaaday, xitaa dowladdii zamankii baa sii kala qaadqaaday. Se waxaad garatay ma? Mid Jabuutiyaan, mid Etoobiyaan, mid Kenyaan buu duushanaya. Nin walba inadeer deegaankiisa ayuu amni la rabaa. Se waxaa fahanteen ma? Puntlandna waxaan leeyahay wixii sarasiraada inadeer iska soo dhiib, waad ku mahadsan tahay. Ma waxaan culays hayn ba idinku hayaan? Nin intuu dalkiisii ka cararay oo dadki dalkiinii tegay halkaa raba inuu urur ku samaysto, ku tababarto, oo deedna ciidanna ku tababarto Etoobiya, idinkuna aad saas ugu dhacdaan. Uf ku dhaa, uf, uf ku dhaa, uf.
Nadhaafa dhaha, nacalaa idan dhalay. Dhulkaasaad loo dhulkiina aada dhe. Dad jabhad samaysan ordee kililka ku samayso. Waxaad kala soo doonaysaa Puntland? Puntland maadaa iskale? Puntland maxaa kala soo doonaya? Puntland maadaa iskale? Puntland rag baa dhiigga u shuba, u dhintay oo u rafaaday oo derbi kasta iyo dhagax walba suulka uga jabay. Puntland maadaa iskale? Markaad leedahay Soomaalinimadii baad xeerin weydeen, Soomaalinimadii xeerin weydeen. Waryaa, qoryahaaga iyo qajafyadaada Puntland ma martigelinaysa de, ma martigelinayso. Haddaad Etoobiya rabtid inaad halkaa kaga duusho oo deegaankaagii iyo ummadaadii iyo shacabkaagii aad rabtid inaad halkaa uga duushana, balaayo casar bay kaa tahay. Puntland kurkay kaa jaray, weliba kusoo dhibi maysa, way ku wada qowracaysaa. Maxaad ka bedelaysaa marka? War reer Puntlandow, kis iska dhaha, kir dhaa kir. Waxaa arkay wax social media ka wada qaylinaya, Soomaalinimadii caway, Soomaalinimadii. Soomaali maxay isku tahay? Maxay isku tahay Soomaali? Waryaada, waxaan idin leeyahay, danihiina nin walowba ilaasho. Dalkan Soomaaliya culayska aad ku haysaanna ka dulqaada. Dalkan Soomaaliya isagaba soo koriya, xaaladiisa Ilaahay ogyahay. Eed 24 sac culayska la kor fadhidaan, eed isku dirista labada dal ka shaqaysaan. Ree kililaamisti ow joojiya. Oo ONLF dambe oo xabad ridi karta oo kililaamisti soo geli kartana xaaraan bay ka tahay. Baktigeedaasaa loo warwaray. Qabiilka lagu maqlo inay ree hebel inay yihiin oo nimankaas ay hogaaminayaan ama ay la socdaanna, qoyskaas aakhara inaad eraayuu kasoo wada hadlaya. Aa gabadh walayba ilmahaaga ilaasho, nin walowba wiilkaaga ilaasho. Waa diiday, soo ma aha? Ooyi doona waa yar joog. Siciidanina waxaan leeyahay, salaan baan kuu saaray nader. Wanaag kasta ood noo samaynaysana beerka kaa ogsoonin. Se waxaa fahantay maaha? Horay u socan ku leeya. Annaga maxaa noo haysaan? Maxaad u haysaan Siciidani? Waxaad u haysaan maxay tahay? Annaga maxaad noo haysaan haddaanan dhahana dee Puntland anaa iskale abaay. Soo ma ogid? Puntland anigaa iskale. Maamulkanaad u jeedid een dhabayacada ku hayaan maalin walba kasoo rifayo Puntland weeye. Anigaa iskale Puntland, ilmahaygaa u dhashay. Haye, waxaad rabtaa miyaa inaad ku marti gelino? Yaa u baseeley ilaa u dabkii ogiba dab iigu dar. Anigu Puntlander baana oo Ilaah maa shukri lehe. Dhinac waxaan ka ahay ilaah mashe naag Hawiyaan ka ah. Yaa dhinac walba aniga iskale, dhinac walba walle waan ka dhashay. Marka waxaan idin leeyahay oo kalilaamistii baan kasoo jeedaa oo meel walba adduun gabadh iga laandheeraysan waa la waayay. Marka waxaan idin leeyahay, anu Puntland lama rabo ururka ONLF inuu saldhig ka samaysto, inay ma garanaysaay isku tababaraan, inay ma garanaysaay dhex fadhiistaan ma doonayno. Siciid Cabdulaahi Deni yaa waxay ku leeyihiin Xamse Cabdi Barruu ka cadhaysan yaho, saas u qaqabanaya dhallinyarada dowlad deegaanka. Inadeer, waxaasi waxba kama jiraan. Siciid Cabdulaahi Deni, Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaarihiisa. Siyaasad way isku qaban karaan, laakiin maxaa dal Etoobiya la yidhahda iyo dal Soomaaliya la yidhahdana kala nahay? Xamse Cabdi Barre Soomaaliya ayuu u yahay ra-iisul wasaare. Kelilaamista iyo Etoobiya ra-iisul wasaare uma aha, kamana taliyo, shaqana kuma laha. Se waxaad garateen maha? Dadka beenta ku nool baan la hadlayaa. Inuu dhaqdhaqaaq ciidan jiro oo ma garanaysaaayay ad arkaysan inay Suudaan lagu shiraayey ee lalahaa ciidamaa la tababarayaa, cid walbana way ogeed. Dadka ciidanka loo tababarayo ee in la dila la rabana waa deegaankeenni iyo dadkeenni iyo shacabkeenni wey. Dhallinyaradeenni intay waddankeedii kasoo tagaan oy waddan Soomaaliya yimaadaan oo isaguba tiisii haysato bay waxay rabaan inay jabhada ku dhex samaystaan oy deegaankeenni weeraraan, oy carruurtoodii hooyooyinkood weeraraan. Ma taasa raalli ka tihin? Xamse Cabdi Barre uu xanaaqsan yahay Deni, Deni baana iibsaday. Waxaas waxba kama jiraan. Deni waxaan leeyahay, wixii aad ku aragta sirasiraad hawada ku cun, surka ka wada goo baan kuleeyahay. Weliba ha keenine, kurka ka wada goo. Allah nacalla aabahood ku yaal. Dhulkoodii bay ka soo carareen, idinkay culays idinku yihiin. Waxay rabaan inay daris wanaagga idinka dhexeeya ummadda kale la-aamista iyo idinka ayay rabaan inay isku diraan. Waa dad xun oo liita dadkani. Waa dad toobin ku haya dhagax bay toobin ku hayaan oo leeyihin dhiig baa ka keenaynaa. Waxaan ku leeyahay Siciid Cabdulaahi Deniyow, anigoo gabadhii boqoradda kumadahayd baa ku salaamaya. Guul iyo gobonimaan ku leeyahay.
Labadii isku timaadana intaad qabata maujeedaa saas gurka uga jar. Annagaa ku nidhi ku siinay. Dhul bay leeyihiin, beeray leeyihiin, webiyaal bay leeyihiin, dahab bay leeyihiin. Hadday dahab qodanayaan, buurahooda nabgeed may ka qotaan? Hadday beere abuuranayaan, may beerahooda abuurtaan? Hadday geel raacayaan, geelooda may raacaan? Puntland maxaa ka dhex yaalla oo ayaga sida qaxootiga ugu soo didaye? Etoobiyaanna soo caydhisay. Etoobiya idin soo caydhisay ma jirto. Munaafiqiin baa tihiin. Dalkan Soomaaliya, dalkan Etoobiya waxa isku lisayana waa idinka. Dadka nacaybka ku abuuraya ummadda Itoobiyana, ummadda Soomaaliyeedna waa idinka. Ninkaa Maadeeye, ninkaa Qalbidhagaxaana ka dambeeya wax walba oo dhibaato dhacaysa. Qalbidhagax iyo Maadey eedade iyo waxaad eedaan ninka xune, ma garanaysaa, laleeyahay ina Hirmooga eeda. Haddii saddexdaa nin baa ilan jawaasiista aruurise oo Soomaaliya kolba koox yar kusoo tababaratee. Maxaa been layskugu sheegaya? Ina Suudaan bay waxay kusoo tababareen Eritrea, ina Soomaaliya rabaan Puntland inay ku tababaraan. So waxa fahanteen ma waxa hubaala kililkii annaga dhibaato nooga imaada. Hadda maanta meeqa kilil baan derisnaa? Waxaanu derisnaa Galmudug, Puntland, Somaliland, Koonfur Galbeed. Kililkii annagu dhibaato nooga yimaado oo dhibaato deegaankiisa noogaga yimaado, yaa annagu ninkuu dugay kuma dilin baa layidhi. Haa, ninkii dhibaato annaga ay nooga timaado ee intuu kililkiisa jabhad ku tababaro damca inuu kilil aamista soo geliyo, inadeer macaan, ha iska ilaaliyaan idan dhaxay. Puntlandna shaqadeeday qabsatay dee, waana u hambalyeynaya. Qabsada shaqadiina. Wax alla waxa reer kilil aamista meesha joogana iska raafa. Sidaad Oromada u raaftaan isaga raafa. Maxay idiin hayaan? Muwaadiniinba ma dalkay u dhasheen? Raafa, baabuur dhaadheero dhigala ku gura, raafa, dhulkoodii ku celiya. Maxay idiin hayaan? Soomaaliya culays bay ku hayaan, uqdad abuur bay ka wadaan. Dowladdii Soomaaliya, dowladda Etoobiya isku diraan. 24 sac xumaan bay ururiyaan. Maxay xumaan, xumaan, xumaan maxay tartaa? Labadan dal weligood kalema guurayaan, Etoobiya, Soomaaliya. Maxaa laysugu dirayaa? Dana siyaasadeed oo adigu leedahay maxaa dalka Soomaaliya ugu dhibaataynaysaa? Culayska ka dulqaada, culayska ka dulqaada waryaa. Dalkan Soomaaliya waad dhibteen, dalkan Soomaaliya halis baad ku tihiin. Dalkan Soomaaliya Etoobiya 4 sac isku diraysaan. Ka leexda dalkan waryaa, dalka ka leexda. Waxba uma tartaan oo waxba uma soo wadaan oo waxaan dab iyo qori iyo oohin iyo baroora uma haysaan. Dhibaato idan haysatana ma jirtee. Dad ma gudbayaala oo dalkoodii waxba ka qabsan waaye oo uray baa tihiin. Dahabka aad Puntland ka guri een buurihii Nobgeed iyo togagii Saman iyo Daawadeed iyo Faaraysa aan oolin maxay tahay? Dheeman iyo luul dhulkaagu yaallaayo, orod u doono. Cidi kuuma diidaysan in Etoobiyaan ama taho kelilaamista u dhashay. Maxaa 24 sac ugu wareegaysaa Puntland iyo Soomaaliya adoo bilaa sharciya? Warqad iyo sharci xitaa kumaad soo gelini waddanka. Maadaa iskale? Anaa iskale iisoo qori doonaan. Wax aad leedihiin ma laha dalkan Soomaaliyana. Culays baad ku tihiin, culays baad ku tihiin dalkan Soomaaliya. Wixii ma garanaysaa ka dhacay, ma garanaysaa, Kismaayo idinkaa ka dambeeyey. Waxa maanta Puntland ka dhacaya ee maanta labada dalee deegaanka Soomaalida iyo Puntland iskugu xumaanayaan waa idinka. Somaliland iyo Etoobiya idinkaa isku dira, ummad walba madaxa isku geliseen. Waryaada jabhad jabhadlayni baa nacallaa jabhadiina ku yaale. Orda meel naga fadhiista. Xoolo yahay wada xooluhu dhalay adduunyada iska wada qulqulay. Orda meel fadhiista nimanyo.